Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu ka badbaaday inqilaab afgembi ah kadib markii fashil xooggan uu ka soo wajahay gudaha waddankiisa. Ra-iisul wasaare Abiy oo la leeyahay waxaa la isku dayay in la afgembiyo. Haddaba waa goorma? Yaa hoggaaminayey? Sababtu maxay tahay loo afgembinayo? Abiy oo ku dhawaaqay inuu ka hortagay, iyo sidoo kale xog kaloo culusoo sheegaysa walaac weyn in gudaha Itoobiya laga muujinayo iminka in la sameeyo inqilaab iyo sidoo kale iskuday afgembi. Warbixin aad u dheer oo faahfaahsan ayaan kula wadaagaya. Axmed Cabdi Godane, hogaamiyihii argagixisada awoodda badnaa, waxaa dishay xaaskiisa. Hal fariin oo uu u diray ayuuna sababsado ku geeriyooday. Cabduqaadir Muumin, isagana hogaamiyihii Daacish, waxaa la leeyahay isagana hal daqiiqo oo carruurtiisa uu la hadlay ayaa lagu dilay, inkastoo dilkiisa weli dood xooggan ay ka taagan tahay. Warar hoosoo sheegaya inuu dhaawac yahay. Sidee haddaba u nool yihiin hogaamiyaasha argagixisada? Maxaase kala socotaa in bishiiba hal saac oo kaliya ay isticmaalaan taleefon internet? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysa ku dhawaaqday $8 milyan inay u dirto waddamo kale, arrintaas oo noqotay mid lama filaan xilli Soomaaliya sida badan la caawiyo. Iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo casuumaad deg dega u fidiyey madaxweynaha waddanka Suuriya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Sheergareeya. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Abiy wuxuu ka badbaaday inqilaab iyo iskuday afgembi, taas ayaana noqotay mid warbaahinta caalamku ay si weyn u qaadaa dhigayaan iminka. Dad badan ayaana isweydiinaya, Abiy iskudaygan hadda uu ka badbaaday dib ma leesugu dayi doonaa? Itoobiya oo sannado badan la daala dhacaysay khilaaf siyaasadeed oo hoose ayaa sidoo kale halis ugu jirta in la isku dayo in la afgembiyo dowladda, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Waxa uu fariintan gudbiyey khudbad dheer oo uu baarlamaanka u jeediyey bishan Julaay 4teedii sanadkan 2024-ka. Dhowaan odayaasha iyo sidoo kale dadka kale waxay yeelanayaan abay yeelanayeen doodo ku saabsan in afgembi la sameeyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo u sheegay xildhibaanada. Aan ku siiya, ayuu yidhi, talo: inqilaab laguma guulaysan karo. Itoobiya waxaan ka nimid ciidamada, waxaanu markaasi dhisnay hay-addeeda si aynu uga hor tagno afgembiga. Inqilaabka kaliya ee abid ka dhacay Itoobiya wuxuu ahaa 50 sano ka hor. Hadda ma guulaysan karto. Waxaad wakhtiga ku luminaysaan inaad ka hadasho afgembiga, guryaha martidana uga hadasho. Waxaad ku khasaarinaysaan agabkiinna iyo saaxiibbadiinna, sidaas ayuu yidhi Abiy. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka gaabsaday inuu si dhaba u sheego cidda saxda ee talada loo jeediyey iyo sidoo kale ee kadib markii uu si faahfaahsan uga hadlay iska horimaadyada socda ee u dhexeeya ciidamada ammaanka ee dowladda iyo kooxaha hubaysan ee Amxaarada Oromada. Ma uusan bixin wax wara oo ku saabsan afgembigii hore loo sheegay iyo sidoo kale go'aankan. Si kastaba ha ahaatee, ilawareedyo si fiican u soo baxaya ayaa u sheegay warbaahinta ee inay Itoobiya ka feejigan tahay, gaar ahaan Abiy, khataraha afgembiga. Ilawareedyadu waxay sidoo kale ay xusayaan inay qaadayso xukuumadda Abiy tallaabooyin ay ka mid yihiin adeegsiga ololayaasha baraha bulshada si ay uga hor tagaan sheekooyinka iyo xoojinta ammaanka meelaha qaar oo ay ku jirto Addis Ababa. Walaaca laga qaba afgembi inuu dhici karo ayaa soo ifbaxay kadib markii ay bilowdeen wadahadal u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale madaxda xisbiga mucaaradka Itoobiya iyo sidoo kale xubno saamayn ku leh jaaliyadda Itoobiya ee deggan waddanka Maraykanka, sida uu sheegay wargeyskan warbixintan qoray. Juun Waa 26-kii Juun sanadkan 2024-ka, safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa barteeda Twitterka ku qortay in safiirka Maraykanka ee Itoobiya, ninka lagu magacaabo Ervin, oo Washington DC kula kulmay wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo sidoo kale hogaamiye hore xisbiga mucaaradka. Kulankaas ayaa lagu lafaguray go'aano waaweyn. Waxay ka wada hadleen guddiga wadahadallada qaran ee Itoobiya ee arrimaha Itoobiya ee hadda jira, iyagoo xoogga saaraya taageerada Maraykanka ee Itoobiya. Haddaba, sida laga soo xigtay dad u dhuunduleela maamulka Abiy Axmed ayaa u arka dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Washington iyo iskudayga la xidhiidha xubnaha mucaaradka ee ku nool qurbaha inay tahay dadaallo lagu doonayo in lagu afgembiyo dowladdiisa. Ilawareed kaloo xog ogaala ayaa waxuu sheegay in ergeyga gaarka ee lagu magacaabo Meeg, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda iyo saraakiil kale oo Maraykana ayaa sidoo kale wadahadal la yeeshay siyaasiyiinta Itoobiya ee fadhigoodu yahay dibadda iyo wakiillo qurba jooga oo saamayn ku leh. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale la fadhiistay dad Etoobiyaana oo ka soo kala jeeda qowmiyado kala duwan sida Oromada, Amxaarada, Tigreega, Soomaalida iyo sidoo kale dhinacyo kale. Ilo xog ogaala oo ka shaqeeya sirdoonka dowladaha ayaa shaaca ka qaaday in qiimaynta dowladda Itoobiya ay horseedayso in Maraykanku uu isku dayayo inuu sameeyo isbahaysi si uu markaas dhexda madaxa siyaasadda dibadbaxa qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya si ay u qaabeeyaan awood siyaasadeed oo cusub oo horseedi karta afgembi iyo inqilaab toosa oo lagu sameeyo Abiy si xukunka looga tuuro guud ahaanba. Tuhunadan ayaa daba socda burbur ku yimid xiriirka Washington iyo Addis Ababa, kaas oo ay caddeeyeen khudbaddii siyaasadda ee danjire ninka lagu magacaabo Messi iyo sidoo kale go'aankii bishii May oo ahaa xaaladda siyaasadeed iyo midda amniga Itoobiya oo khatar weyn Maraykanku uu ku qiimay. Jabhadaha Oromiya ee Oola waxay sameeyeen dadaal dhaba si ay heshiis uga gaaraan miiska wadaxaajoodka. Magaalada Daarusalaam ayaana lagu markaasi qabtay haquusan ku dadaal sida aad u soo celi lahayd kalsoonida una raadi nabadda ay ku jirto taageerada baaxadda leh ee shacabka. Dad aad u tiro yar ayaa ku dhibaataysan inta uu dagaalku socday, taa sidaas ayuu yidhi hoggaamiyuhu. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay in Faano ay wadahadal la fadhiisato dowladda, isla markaana ay soo gaabiso rabshadaha ka socda gobolka Amxaaradda. Intii lagu guda jiray khudbaddii baarlamaanka ee maalintii Khamiista, Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladdiisu ay ugu baaqday kooxaha hubaysan inay gaaraan wadahadal nabadeed, laakiin wuxuu ku eedeeyey in iskudayadaas ay fashilmeen sababtoo ah kooxaha hubaysan ayaa ah kuwo aad markaasi u qalabaysan oo qoomiyada ah oo aan ujeeddo lahayn inay ku biiraan Itoobiya iyo sidoo kale inay go'aan kala gaaraanba. Haddaba, qaaradda Afrika waxay martigelisay wax aan ka yarayn 9 afgembi oo guulaystay tan iyo 2020-kii, halka tiro isku mid ah oo isku dayo ah lagu doonayay in dowladaha lagu afgembiyo ay fashilmeen 4-tii sane lasoo dhaafay. Taas ayaana ka dhigan go'aan kaloo weyn. Horumarka ayaa ah mid aad uga fog joogtaynta qaaradda 20-kii sane ee lasoo dhaafay. Inta badan afgembiyadan waxay markaasi ay ku urursan yihiin dhinacyo, taas ayaana ka dhigan in galbeedka waa galbeedka Afrika inay u badan yihiin, sida waddanka Maali 2 afgembi ayaa lagu sameeyey 9 bilood. Sidoo kale waddanka Neger 2 waa 8 bilood 2 afgembi ayaa lagu sameeyey isagana. Burkina Faso, Ghana iyo sidoo kale Gabon ayaa dhammaantood ku markaasi dhacay mawjadaha afgembiga, laakiin sidoo kale Jaad iyo Suudaan ayaa ku jira Dagaal sokeeya, taasoo la dhihi karo inay ka sii xun tahay afgembiga. Dhinaca kale markii aynu eegno, inkastoo xukuumadda Washington ay qaaday tallaabo ay kaga soo horjeesatay hogaamiyaasha afgembigaa sameeyey, oy ka mid tahay inay ka mamnuucaan ka qaybgalka shirmadaxeedkii Maraykanka iyo Afrika, dowladaha Ruushka, Sacuudiga iyo Shiinaha ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankooda. Dhanka kale, ururka Midowda Afrika ayaa sidoo kale dalalka afgembiga sameeyey ka mamnuucay inay ka qayb galaan doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale lix jago oo ka tirsan Midowda Afrika. Rabshadihii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, Mombasa iyo magaalooyin kaloo waaweyn ee ku yaalla isla waddanka Kenya ayaa iyaguna hareeyey, iyadoo muwaadiniintu ay waddooyinka isugu soo baxeen si ay uga soo horjeedaan ama uga soo horjeestaan sharciga canshuuraha laga soo gudbiyey maamulka madaxweyne William Ruto, taasoo muujin karta inuu soo socdo muujado kale oo afgembi laga samay karo gudaha waddanka Kenya. Arrintaasi ayaa loo arkaa iyadana muujad kaloo culus, iyo sidoo kale in madaxweynaha Kenya qudhiisa laleeyahay wuxuu ku sigtay in go'aan ay ka gaaraan. Taas ayaana ah arrin kale oo culayskeeda leh. Marka la fiiriyo marxaladda Geeska Afrika ee maanta, warbixinnadii ugu dambeeyey waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn. Wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa. Iminkana waa warbixin kaloo gaara. Axmed Cabdi Godane, hogaamiyihii argagixisada, waxaa dishay xaaskiisa. Hal fariin oo uu u diray ayuuna sababsaday. Laakiin warbixinta dulucdeedu waa Cabdiqaadir Muumin, hogaamiyihii Daacish. Isagana waxaa la leeyahay hal daqiiqo oo carruurtiisa uu la hadlay ayaa lagu dilay duqayn, inkastoo dilkiisa weli dood ay ka taagan tahay oo warar hoose ay sheegayaan inuu dhaawac yahay. Haddaba siday ku nool yihiin hogaamiyaasha argagixisadu? Mase la socotaa in bishiiba hal saac oo kaliya ay ku leeyihiin inay telefoon ku hadlaan interneta, halkaas saacna ay aalad gaara isticmaalaan? Hogaamiyihii Daacishta Soomaaliya ka dagaalantay Cabdiqaadir Muumin ayaa ee ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn loo baadigoobayey. Duqaymo bishii May dhacay ayaa lagula beegsaday buuraha gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo la leeyahay wuxuu ku jiray dadka la beegsaday, inkastoo dhimashadiisa dood xooggan ay ka taagan tahay. Ilowaraadiyadu waxay muujinayaan in Cabdiqaadir Muumin uu ka mid yahay shakhsiyaadka la baadigoobaya muddo aad u dheer, taas ayaana ka dhigan isku daygu inuu yahay mid culayskeeda leh. Sida warbixintan ay ku dusiyeen sirdoonka Maraykanka, waxaa lagu war helay mar uu hal saac gudaheed la hadlaya carruurtiisa, kuwaas oo la leeyahay sirdoonka Maraykanka ku daba jiray taleefannadan ayaa mar qura ku war helay in taleefankan oo lagu daba joogay ama lagu raad joogay in la daaray, kadibna wicitaankii la isdhaafsadana uu noqday in hoggaamiyihii uu ka hadlo, codkiisana ay garteen, goobtii uu joogana duqaymo ka fuliyeen, maadaama ay haystaan qalab ay ku markaasi ogaa karaan. Sidaanoo kale 2014-kii 31-dii bisha Agoosto waxaa loo dilay Axmed Cabdi Godane. Markii ay saacaddu ahayd 5 saac iyo bar habeennimo ayay afar baabuur ka baxeen magaalada Baraawe. Laba waxay u dhaqaaqeen dhinaca koofureed, waxaana afka saareen waddada Kuunyo Barrow iyo Kismaayo. Labadii kalena waxay u jihaysteen dhinaca Hawaii ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi kadib, sida sirdoonka isha ku hayayba ay kora kala socdeen ay sheegeen, baabuurtii jihooyinka ayay markaasi kala beddesheen sidii caadada u ahaydba. Kuwii dhinaca Kismaayo u socday waxay u weecdeen dhinaca Sablaale, halka kuwii dhinaca Hawaii u dhaqaaqayna ay u weecdeen dhinaca Kismaayo. Baabuurtii sidaas ayay ku sii socdeen. Taleefannada dadkii saarnaana dhammaan waa ay dansanaayeen oo waa ay og yihiin hal taleefan oo daaran ayaa galaafo kara. Bishii Sebteembar 1-deedii 2014-kii, Axmed Godane waxa uu markaasi booqday xarun Lagu tababaray ciidamada argagixisada oo ku yaallay ee deegaanka lagu magacaabo Shanta Ameeriko, halkaas oo khudbad uu uga jeediyey, waxaana uu markaas kulamo la yeeshay dadka deegaanka, wuxuuna ku booriyey inay ka qayb qaataan qorshahooda. Dadkii deegaanku waxay u sheegeen ilaaladiisiiyo Godanaba abay markaas u keeneen qare aba xabxab si ay jidka ugu sii maraan intay safarka sii yihiin. Gelinkii dambe maalintaas Axmed Cabdi Godane iyo ilaaladiisa oo tiradooda lagu sheegay laba qof oo kaliya waxay cagta saareen waddada, iyagoo markaas u sii jeeda dhinaca Sablaale oo qiyaas ahaan u jirta 25 kilomitir halkii ay ku sugayeen, iyaga oo ku safraya gaariga nuuciisa uu yahay Toyota Saruf. Markii saacaddu ay ahayd qiyaastii 5 saac iyo bar galabnimo, welina aanay magaalada gaarin, ayay istaageen waddada dhinaceeda si ay u dukadaan salaada maqrib. Kadibna waxay la soo baxeen qarihii aba xabxabkii la soo siiyey, waxayna la fadhiisteen gaariga dhexdiisa si ay u cunaan, sida ay xaqiijiyeen sirdoonka Maraykanka. Daqiiqadahan Godane ayaa teleefoonkiisa shiday, waxaana fariin qoraal ah u diray teleefoon joogay magaalada Kabsuuma oo ah tuulo u dhow magaalada Jilib. Waxayna fariintu ahayd sida Godane carruurtiisa uu ula hadlay: "Ma seexisa carruurtii?" Waxaa lagu soo jawaabay: "Miyaan wada seexiyaa mar kale?" Godane wuxuu ugu jawaabay: "Wada seexi, mid mooyaane." Dhaqanka Soomaalidu wada sheekaysiga noocaana waa hasaawe uu ninku rabo inuu marwadiisa u sheego inuu soo socdo aba uu soo hoyanayo. Balse sirdoonka Godane raadinayay waxay arkeen teleefoonka la daaray, waxay sidoo kale hubiyeen teleefoonka fariinta loo diray. Wuxuu sidoo kale noqday teleefonkii ay ogaayeen ee xaaska Godane uu lahay baadigoobayeen. Waxayna meeshaas ka ogaadeen ninka fariinta soo diray inuu yahay Axmed Cabdi Godane. Waxay fahmeen in fariintan uu soo diray uu yahay Godane, meesha uu joogana ay markaas garteen. Daqiiqada gudahood howlgalka ayaa bilowtoo lagu fuliyey. Warar ka yimid markaas Maraykanka ayaa lagu sheegay in diyaaradaha la howlgeliyey ay soo tuureen afar ilaa iyo sidoo kale waa 14 gantaal, kuwaas oo sababtay inuu ku geeriyoodo. Dhulka oo dhan ayaa la gariiray, jug culus ayaa la maqlay. Gelinkii dambe habeenkii ayay saraakiil ka tirsan kooxdu u kici tameen dhinaca ay wax ka dhaceen, iyagoo weliba ka cabsi qaba weerarro dheeraada. Cidna maysan ogeyn cidda la beegsaday, maadaama hoggaamiyuhu uu markaas dad kooban oo kaliya u sheegi jiray meesha uu joogo, halka uu ku sii jeedo. Saraakiisha ururku waxay markaasi soo gaareen goobtii ay wax ka dhaceen, waxayna halkaas ka heleen qaybo ka mid a meydkiisa 37 jirkan iyo labadiisii ilaalada ahaa. Lama oga sababta taas ay u dhacday, waxaana laga yaabaa in markii weerarka uu ku soo wajahan yahay guuxa diyaaradaha ay ka war heleen, ayna isku dayeen inay baabuurkan ka durgaan. Waxaa kaloo suurtagala baaxadda hubka darandooriga lagu garaacay iyo sidoo kale jugta oo ahayd mid aad u weyn. 3 maalmood kadib Maraykanku wuxuu xaqiijiyey dilka, iyagoo sidoo kale ku tilmaamay khasaare weyn oo gaadhsiiyeen kooxda. Intaas waa warbixintii Godane. Ujeedka marka hadda say ku nool yihiin hogaamiyaasha, sida warbixintan lagu xusay, hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda sida Axmed Diiriy, Abu Cubayda, waxay ku nool yihiin dhulka hoostiisa. 80% ma soo baxaan. Halka maray soo baxaan waa hal bil, bishiiba laba maray soo baxaan. Muuqaal looma oggola, kaamira looma oggola, waraysi inay bixiyaan looma oggola, kaliya marka uu la dardaarmayo wakiiladiisa gaarkaa mooyaane. Hal mar ayaa bishii loo oggol yahay hal saac gudahood inay telefoon ku hadlaan internetka ah. Taas ayaana ka dhigan mid si weyn loo ilaaliyo, looga taxadiro. Daawadayaal, wixii ku soo kordha xogtan waan idiin soo gudbi doonnaa ee haddii Alla qadaro. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa, wararkana dambe ayaan ku dhammaystiri doonnaa. Wararka inoo hore oo ka mid yahay ee abay ka mid yihiin.
Xogaha culculus ee ku saabsan xaalka waddankeenna, sida warbixinta ku saabsan ee dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay lacag 8 milyan oo doolara dirtay, iyo madaxweynaha Erdogan, waa madaxweyne Erdogan oo casuumaad u fidiyey madaxweynaha waddanka Suuriya. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.